Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaaraa jirta uu bishan inoo sii tilmaamay. Waa kuwa ugu culusee traininka lagu qaato, traininada ugu culus. Kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisoo dhan inuu ku balaangaraysto. Ka waran madaxweynaha waddankan ama ra-iisul wasaaradda waddanku hadday waraaq ku soo dirto maalin walba aad akhrida, laakiin weliga aanad fahmin, maxaa lagu odhanayaa? Qofta yara khabal wax u dhiman yihiin baad u ekaanaysaa. Waraaq adiga dantaada ka hadlaysa oo kuu soo degtay oo aad gacanta ku haysato oo weligaa aad akhriyaysuuna aad fahmaynin. Inaynu Qur-aan dhan fahamna daaye, Faatixadaynu fahmi weyn, maalin walbana 17 jeer akhrino. Idan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo daraasayntiisa. Walidalik baa culammadii waaweynayda muslimiinta rag ka midi xataa culuumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen. Imaamu Maalik oo u soo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo, waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kaleo dhan joojin jirtay oo waxay odhan jireen bishana waa bishii Qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. Imaamu Shaaficiya waxaa laga sheegaa, dee waxaynan inagu hawaysanaynin, inuu bisha 60 jeer Qur-aanka dhammayn jiray soo naqliya. Idan bishani waxa koowaad, innagana waxaa laga yaabaa imaamka jis ku tukiya in la yidhahdo masaajidkaas waa masaajid salaad badan, oo muxuu sameeyaa? Jis Qur-aanuu ku tukiyaa. Waxaa laynaga rabay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen buu salaad galay, dabeetana saxaabi baa u yimi, wuxuu yidhi iskaga xidho, waa kan dee nebigiiba tukanayay, waa ku xidha. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Faatixadii markuu ka baxay buu Albaqra bilaabay. Waxaan sidhi buu yidhi, dee kolley 100 aayadood meelahaasuu akhriyi doonaa. Waa dhaafiyey, Albaqroo dhan buu dhammeeyey buu yidhi. Waa 286 aayadood, waa laba jis iyo dheeraad. Albaqroo dhan buu nebigu dhammeeyey buu yidhi. Haddana Albaqre marka uu dhammaynayey ayaan sidhi buu yidhi, bes dabadee hadduu rukuuci doonaa. Suuratu Nisaa buu bilaabay buu yidhi, markaasuu iyana dhammeeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan sidhi buu yidhi, hadduu iska rukuuci doonaa. Markaasuu Aali Cimraan dib ka bilaabay buu yidhi. Haddana Suuratu Aali Cimraan buu dhammeeyey. Waa shan jis iyo dheeraad ayuu hal ragca akhrinaya. Intaa waxaa ka mudan weliba wuxuu leeyahay aayad cadaab muu soo marin ilaa Ilaahay buu ka magangelayay, meel tasbiixa muu soo marin ilaa wuu tasbiixsanaya. Yacni Qur-aan la leeya maahayn, Qur-aan lagu tadabburayo, la fahmayo, wuxuu sheegaya laga jawaabayo oo ahaa. Isagoo salaada ku jira markuu tasbiixaad iyo xamdalo soo maro uu tasbiixsanayay, markuu soo maro cadaab iyo wax la mida uu Ilaahay ka magangelay, markuu nimco iyo janno iyo wax lamida soo maro uu Rabbigii weydiisanayay. Hal ragcuu ku tukaday, hal ragco ayuu shan jis iyo dheeraad akhrinaya. Idan Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambaysay laba jeer buu la dhameeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, warbal Ilaahay warkiisa fahm horta, Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu asamaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fekeraan, cid kale ha ka fekerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha laysfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay, inaynu dadka wax cunsiinno. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Aduu bal qiyaas qof wax la weydiiyey aan maya odhanin. Weliba de dadku isku mid maaha. Markaan dadkaba cidi kaa dhex aqoon aad meelahagaa iska joogto, cidda kugu soo beegmaysa wax ku moodaysaa dee waa dad yar, waa in yaroo qaraaba iyo laba saddexa saaxiib ahayd, aanu cid kaleba wax ku weydiinaysa. Laakiin ka warran haddaad dad madaxdood tahay oo weliba aanad askar iyo cid ku ilaalisa lahayn, oo weliba hadduu madaxweynuhu shanta salaadood halkan inagula tukado oo cid dadka ka celinaysa aanay jirin, imise qof baa wax weydiisan lahaa? So qof waliba dantiisa kulama soo dhaqaaqeen isma yidhahdeen waa madaxweynihii. Ka warran hadduu rasuul Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay oo dadka dhex jooga, waan meel la ku maqnayn, oo shanta salaadoodba la arkayo, oo haddana weligii wax la weydiiyey aan maya odhanin, wax la weydiiyey aan qatu maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu.
Bishaa bixiyo way ka gadisnayd. Waxbixintiisu كالريح المرسلة bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ah. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo. Waxyaabuu nebigu bishan samayn jiray waxaa ka mid ah, iyadoo cibaadadiisu ay saa u badanto, haddana bisha qayb ka mid ah dunidaba kasii go'i jiray. Marka horeba bisha cibaadadaa lagu jiray, haddana qayb kaloo bishan ka mida buu ictikaaf wax la yidhahda samayn jiray, 10 maalmood, 20 oo ictikaafa. Ictikaafku waa maxay? Waa inuu qofku masaajidka isku xareeyo, aanu dibba uga bixin ilaa lidaruura, inuu ama musquul tegayo ama cunno la siinayo, wax allaaliyo wuxuu ka maarmi karo inuu ka maarmo albaabka masaajidka inaanu istaagin. Oo markaa masaajidka gudihiisa maxaa laga qabanaya? Dadka barhba intay ictikaafka kusoo xaroodaan hurdo uun, haddana hurdo looma soo xaroodo. Hadaad seexanaysa gurigaaga baad seexan lahayd. Waxaa loo soo xaroodaa in cibaadada la maximize gareeyo. Bishii waa sii dhammaanaysaaye, 10-ka dambe inaad goosato. Markaa the last days baad ku jirtaa. 10-ka maalmood ugu dambeeyana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ictikaafi jiray. Marka ictikaafku macnaheedu waa maxay? Xaaraan iyo baabkaa ka kaalaya, mubaaxaadkii iyo xalaashii buu ka tegayey. Xataa xalaal ajar looga qorayuu ka tegay oo ajar ka weyn uu raadinayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay ninku gabadhiisa markuu u tago, hadduu xalaal ugu tago, ajar baa loo qoraa, siduu xadiidka nebigu sheegay. Laakiin 10-kan maalmooda dambe maca dumarka waa laga fogaanaya. "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid" baa Ilaha yidhi. Haweenkana ha la dhaqmina idinkoo ictikaafsan baa la yidhi. Idan 10-kan maalmood calaa'iqu dunya kullaha buu jaraya. Wuxuu u fasax qaadanayaa inuu 10-kan maalmood umuurta aakhiro oo qura uu ka shaqeeyo. Waxyaabaha bishan ku badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ducaa, Ilaahay baryadiisa. Walidalik baa aayadda ducada ugu khaasaysani waxay ku soo aroortay maxay? Fii wasati aayaati sawm: "Waida sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." Aayaadkaasi kadib baa "walaa tubaashiruuhunna waanta aayaadka dambe ee ictikaafkii ka warramaya soonka, aayaadkii soomkee kalena waa ka horreeyaan. Idan waxay dhexda ugu jirtaa maxay? Waxay dhexda ugu jirtaa Ramadaanka. Walidalik baa culamadu waxay dhahdaan waa astaan tilmaamaysa khusuusiyada ay baryada Ilaahay leedahay bishan gudaheeda. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuyna leeyahy: "Waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Kuwii cudurdaarka la siiyey ayaa haddana waxaa la yidhi "wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin." Markii la yidhi ayaa haddana waxa la yidhi: "Waan tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Adigoo cudurdaar haysta haddana waxaa la yidhi: "Waan tasuumuu", soonkaa idiin khayr badan haddaa wax garanaysaan baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay bisha tan diyaargarowgeennu ha noqdo sidii aynu Ilaahay ugu noqon lahayn, Rabbi ugu xidhmi lahayn, aakhiro ay u noqon lahayn targetkeenna ugu weyn, iyo saynu cadaabkeeda uga badbaadi lahayn, janno Ilaahay u weydiisan lahayn oo u geli lahayn. Bisha tani markaa ha noqoto daal badani waa inuu kaa muuqdaa oo ah "fa idaa faraqta fansab". Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa inaynu ku daallo ee bil kaslaamnimo badan aynaga muuqato, laziness. Bilaynu qaadno maaha bil dadku caajisa, waan soomanay, qof waliba idhaa naftu ka sii baxdo. Ee waa bilaad u baahantahay, waa tababarbaad gelaysaaye. 11 biloodoo dambaad usii sahay qaadanaysaa, 11 horena dembigoodaad iska maydhaysaa. Waa bilaad usii sahay qaadanayso. Cafaariiddii waaweyneyd ee abaalisadii baa lagugu soo dayn doonaa markay dhammaataye, saad isaga celin lahayd haddaad trainingka ugu sii jirtaa, Ibliisaanu dib kuugu duufsan lahayn iyo kooxdiisii. Idan haddaad bisha lafteedii dayacanto, dee waad wada dayacmaysaa. Saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay: Man xurima khayruha faqad xurim. Ama uu aamin u leeyahay Jibriil oo leh ninkay Ramadaan u soo gasho, fansalakh, oo ay dhammaato, walam yukfar lahu, uu leeyahay afka ciidda ha daro. Nebi Maxamedna waa aamiin leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inta gaadha bisha tan ee asiibtee ka faa'iidaysata ee Ilaahay ugu dhowaata in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Waa markaan 49 goor aan khatimay weeye Ramadaanka. Culimmada oo dhan, asxaabtii iyo wixii ka dambeeyey, sida Sayidina Cusmaan ibnu Cafaan iyo Abudardaa iyo Imaam Nawawi iyo 60 maalmood ayay khatimi jireen. Si walba yeelayo 60 maalmood inaan khatimo waan keri waayey anigu, laakiin bal isku day. Muxuu ahaayey, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum weeye, bal isku yardaybal. Marka markaan ugu roonaa iyagu hadday 60 goor khatimi jireen, markaan ismahadiyey waa markaan 49 goor aan khatimay weeye Ramadaanka. Marka waxaa weeye Ilaahay inaga aqbalo. Waa Qur'aankaas, waa shahrulqur'aan baa la yidhaahdaa. Waxaadna ka garanaysaa Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu baa leeyahay. Waa bishii marka bishii la soo dejiye marka la ina leeyahay, macnaheeda waxaa laga wadaa waa in bishaas marka la nooleeyo weeye, oo waxaa la inoogu masilayaa dowladuhu iyo boqorrada iyo wax walba markay munaasabadii ay qaateen madaxnimada, calanka, madax bannaanida, baa fasansiye iyo dabaaldeg baa la sameeyaa. Waxaa marka kitaabka Ilaahay bishii naloo soo dejiyey waa inaan fasansiyo iyo muxuu ahay dabaaldeg weyn oo dabaaldegaada calamaluli mayne eh, kitaabkiisa inaan intaan aqrin karno aan aqrino, oo aan muxuu ahay tahajudno, oo taraawiixaha aan tukanno, oo muxuu ahay aan ogaanno furso Ilaahay noo keenay oo aynu soo noqnoqonaynin, oo aad had iyo goor xusuusato. Hadda Ramadaan baa inaga tegey, dad badan oo walaalo ah oo aan naqaano oo muslimiina oo meel walba joogo, Soomaali iyo khayr Soomaali, oo soomanaa yaa hadda Ramadaankan wuu ka maqan yahay. Marka waa inaad tidhaahdo: "Ilaahaygii Ramadaankan isoo gaarsiiyeyow, adigaa mahaddaas leh." Waa inaad sidaa u fikirto oo tidhaahdo waxuu ahaaye waan ka faa'iidaysanaynaa.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, يقول أهل العلم: يجب على المسلم ألا يمر شهر رمضان مرورا سريعا دون أن يحدث له هذا الشهر أثرا في حياته. Qofka muslimka waxaa waajib dushiisa kuwa, walaalayaal, inaysan bisha Ramadaan soo marin oo dushiisa ay marin marid sariic oo deg deg ah, asagoon ka helin bisha Ramadaan xaggeeda saameyn, oo bishii Ramadaan ay saameyn ku yeelanin ama raadad ay ku reebin noloshiisa. Qofka muslimka iyadoon bishii Ramadaan saameynin hadday ka tagto oo si sariic ay dushiisa ku marto, waxa weeyaan waa qodob khatartiisa leh, walaalayaal. Ahlulcilmigana ay inooga digeen, ma aragtaye, nusuustuna ay ku timaaday digis ay ka digayso. Fa huwa shahrun cadiim bay leeyihiin ahlucilmigu, walaalayaal, waa bil weyn bisha Ramadaan. Yajibu cala almuslim an yastagila kula laxdatin fiih. Qofka muslimka waxaa waajib dushiisa ku ah inuu ka faa'iidaysto daqiiqad walba ama laxdo walbo ka mid ah bisha Ramadaan. Laxdo walbo ku dhex jirto bisha Ramadaan waa inaad ka fara qabsato ood ka faa'iidaysato oo khayrka u kaashato, Ilaahayna subxaanahu watacaala u dhowaato. Fa huwa shahrun fi sana, waa hal bil oo sanadka hal mar ku soo marayso. Sanadka gudihiisa waa hal bil oo ku jirto, waxayna ku soo maraysaa sanadkiiba mar bay ku soo maraysaa. Wabitaali laa budda cala ashakhsi cinda muruuri hada ashahr an yuraaciya umuur cadiida, wahiya kataali. Wixii saa sanadkaas ay ku soo marayso hal mar, waxaa la rabaa mariddaa ay ku soo marayso qofka shakhsiga muslimka waxaa laga doonayaa in, ma aragtaay, umuuro dhowra uga faa'iidaysto. Umuurahana waa sida inoo soo socdo, walaalayaal. Kow, qofka muslimka waxaa laga doonayaa an yu'addiya salaata alfajri fi jamaaca, salaada fajar inuu ku guto jamaaca, inuu ku guto oo uusan ka tegin salaada fajar fi jamaaca. Salaadaha kale iyadoo lisfaray oo salaadahoo dhan jamaaca in lagu tukada fadligeeda uu weyn yahay, ayaa haddana si khaas ahaaneed salaadaas fajar salaad sahlan ma aha, walaalayaal. Marka salaada fajar oo jamaaco ku tukanayso waxay ka dhigan tahay inaad dadaal dheeraad aad muujinayso bisha Ramadaan gudaheeda. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu kugu fududaynayaa salaadaha kale inaad jamaaco ku tukato, salaada fajar ood jamaaco ku tukato. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ku jirtaa dimadiisaoo asagaana ku ilaalinayo. Fa anta fii dimmat illah, sidii nusuusta iyo axaadiista sugan ay inoo ishaartay oo maarata inoo tilmaamtay, Rasuulka sal ly slam uu inoo sheegay. Marka waa inaan ku dadaalno qodobka koowaad, salaada fajarka inaan jamaaca ku tukanno. Athaani, qodobka labaad, walaalayaal, ahlucilmigu waxay leeyihiin muslimiinta waxaa laga doonayaa qof walba oo muslim ah an yaxrisa calaa salaati qiyaami lleyl, Kaataraawiix watahajud. Bisha Ramadaan qofka muslimka waa inuu ku dadaalo in uu tukado qiyaamu leylka, imaamkana uu la tukado taraawiixda iyo tahajudka. Waxaad isku daydaa qof kastoo muslim oo aniga iyo idinkaba, walaalayaal, Allah inagu anfacee, inaan bal imaamkii intaan la bilaabanno oon la dhammaystiranno imaamka, aan isku dayno, walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, sababtoo ah fadaa'il weyn baa ku soo arooray, ajir weynna waad helaysaayo. Qofka salaada cishe intuu jamaaco ku tukado, salaada kale ee tahajudka ama qiyaamkana imaamka la guto, dee qof wuxuu ajirka waxaa lagu qoraya habeenkii oo dhan adoo taagan camal, ujuurtaasoo kaleoo fara badan baad helaysaa. Marka taraawiixda iyo tahajudka waa inaan ku dadaalno oonan dhayalsanin. Inta badan waxaa loo badaya, walaalayaal, dadkeena Soomaaliyeed, Allah ina barakeeya dhammaanteenna, xiisaha ayaa waxaa la yidhahdaa aad buu u badan yahay Ramadaan markuu bilaabanayo. Maalimaha awaa'il shahr Ramadaan ee muslimiinta, khaasatan mujtamaceena Soomaaliyeed, waxaa laga dareemaa dadaal fara badan, jamaacaadka masaajidda buuxsamayaan, meel la kala istaaga la la'yahay. 10-ka ugu hore markay dhammaadaan, 10-ka dhexe masaajidii waaba faaruqba, saddex saf iyo afar saf yaa soo haraysa, masaajidka circiraya banaanka lagu tukan jiray. Marka maxaa isbedelay? Ma salaadii baa isbedeshay mise xaggeenu gaasirka ka yimid? Gaasirka iyo gaasiraaddu xaggeena ay ka timid, annagaa gaabina, walaalayaal. Marka salaadaas qiyaamu leyl, taraawiixda iyo tahajudka aan ka fara qabsanno. Waa sunno, waa sunno, waa sunno. Haddaad qalbiga iyo nafsadaada ugu sheekayso, haddee naftii way iska seexani, seexashana waa tay rabtay. Waa sunan, sunnooyin waaweyn oo ujuur fara badan lagu helayo, ajiro weyn Ilaahay kugu siinayo. Markayaan dhayalsanin bisha kowdeeda saan oola bilaawda naxiisaha iyo farxaddu aan ku dhammaystiranno, walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad, bisha Ramadaan waxaan kula mucaamaloonaynaa an naxrisa calaa qiraa'ati alqur'aan bitadabbur. Qur-aanka inaan si tadabbura mar walba u akhrino, oon ku dadaalno, oon ku celcelinno, oon ku soo noqnoqonno, oo qur-aanka aanan ka dhammaanin, carabkeena uu ka qoynaa dikri Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waana soo tilmaamnay darsiga koowaad ayaan ajirka laga helayo iyo nusuusta si ay tilmaamtay ayaan kusoo sheegnay Qur-aan Kariimka akhrintiisa. Qodobka afraad, walaalayaal, qof walba oo muslima waxaa laga doonayaa an ya'tiya bilistikfaar, istikfaar inuu la imaado, tasbiixda uu ku dadaalo, tahliisha. Bisha Ramadaan waxaad ku dadaashaa sidoo kale inaad tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah, sida maar subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, awraadi kale ha hilmaamin oo ka fara qabso oo ku dadaal bisha Ramadaan. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaynaa qodobka kale ugu dambeeyo, bisha Ramadaan waa bishii waxbixinta, walaalayaal. Bisha Ramadaan deeqsinimada Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxay, ma aragtaaye, ka degdegsiinyo badneed ee dabaysha lasoo diray. Dabayshaa lasoo diray, xag Alla laga soo diray, ayuu uga degdeg badnaa khayrka iyo sadaqaadka iyo waxbixinta iyo itcaamu masaakiin, masaakiintoo la quudiyo, waxbixinta muslimiintoo isku soo dumo, khayraadkaasoo dhan baa la rabaa in looga faa'iidaysto. Qofka sadaqaadka ku dadaala bisha Ramadaan wuxuu helayaa ujuur cadiima cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay agtiisu ka helayaa. Bisha Ramadaan sadaqaadkaan uga faa'iidaysano. Qof walboo inaga mid ah ha isku dayo inuu afuriyo cala alaqal, macnaha sadaqaadka cala alaqal isku day inaad afuriso qof inuu xaafadaada ka afuro, kula afuro. Hadduu hal qof kula afuro, ajirkiisoo kale oo soomanaa oo kale aad helaysaa, isagoon laga nusqaaminaynin. Laba ruux sidoo kale, saddex ruux, hadda ajirkii wuu ku fara badanaya. Marka qof haddaad afuriso ugu yaraan bisha Ramadaan, qof wax quudiyey, sadaqaad cadiima diyaarsaday ayaad noqonaysaa. Marka aan dadaalno, bishan waa bishii dadaalka, bishii raxamaadka iyo nafaxaadka weeye, yayna isdhiganin. Bishan aan ka faa'iidaysano, walaalayaal. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culummadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidka aad ku tukanaysa imaamka la kac.
Salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Ramadaanka awalkiisii magaalo Karaaji la yidhaha baan ku soo soomay. Saddex xaafadood baan marka ayaan saddex masjid baan kula soo tukaday dadka. Ilay markaad safartid waa inaad eegtaa dadka maxaa kaga maxayna dheer yihiin, innakuna maxaan dheernahay, maxaan kaga fiicannahay, maxayse iyakuna nagaga fiican yihiin. Dhallinyartii baan ku yidhi saddex xaafadood, saddex masjid oo saddex xaafadood ku taalla, saddexdaa habeen kala geeya. Masaajidka habeenka horreysay ay geeyeen 23 baa lagu tukanayay, waa la tukaday. Salaadii cishaaye baan eegay, waa markii laga baxay malaha dad afar ama saddex qof oo odayaaloo da' waaweyn oo kaadida aan xajisan karayn baa kacday. Markay cishaayigii tukadeen waa iska baxeen. Masaajidkaasi gudihiisu uu buuxaa, daaradda dambena uu buuxaa, geedaha iyo waddooyinka agtoodana balal salli caw intoo la dhigay buu buuxaa. 23kii rakacadood mar alle markaa laba rakaca la kacaba xagga dambaan eegaa, waa buuxaa masjidkii, hal qofka ma baxayo. 23ka imaamkii la dhammaysteen. Haddana habeenkii labaad waxay geeyeen masaajid 11 rakaca lagu tukanayo. Waan u fiirsaday. Cishaagii baan ka baxnay, waan eegay, masaajidku waa budh, ma aha masjid intan leeg, welibana waa jawaamic saddex dabaqo afar dabaqa. Dibaddaan markaa anugu waxaan ku tukadaa gudaha, horaan usii tagaa. Xaggaa baan eegay, barandadii way buuxdaa, dushii way buuxdaa, dhinac walba way buuxdaa. 11kii rakacadood ayadoo malaha dad yaroo dee iska cudurdaar leh ay ka baxeen mooyaane, 99% dadkii musalliinta ee salaaddii cishaa imaamka la bilaabay way la dhammaysteen. Haddana waxaan eegay masaajidkii kale saddexaad, 23 baa ayaa lagu tukanayay, sidii si lamid ah. Markaskaan ku tukaday xalay habeen hore, laba habeenun joogo. Waan kaca cishaayigii markii laga baxayba kala badh baa maskiidkii baxay. 8 rakaca markii la tukadana kala badh baa baxay. 20kii u dambaysa baan eegay, markaa waa saf iyo badh baa ku soo hadhay. Waan soo baxnay, salaaddii markaan dhammaysanay dibaddaan soo marnay magaalada. Xaggaa dhakhtar baan yar tago, qof ku jiro aan dheerayn halkan, cagaweyne mu aha dhakhtarkii halkaa. Magaaladii baan u fiirsaday, saasaa dariiqyada loo fadhiyaa. Ummadda ma dayacno mise ma dayacno? Waa bishii Ramadaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 12ka ilaa 1da habeennimo dadku dariiqa inay fadhiyaan ay sheekeeyaan. Maxay ka sheekaynayaan? Shaqaan loo diray bay ka sheekaynaysaa Soomaalidu. Magaalada aan nii sheegaayo waxaa ku nool 30 milyan, 30 milyan oo qof baa ku nool magaalada Karachi la yidhaha. Xaafad keliya oo Gulshan Iqbaal la yidhaha waxaa ku nool bay dhallinyartu ugu yidhahdeen 12 milyan. Waan u fiirsaday mar alle markaan masaajidka culummada iyo imaamyada iyo aan isbaranayno iyay weydiiyaan min ayna, markaasaa ku min Jabuuti. Markaa Jabuuti waa xaggee? Jabuuti ma garanayaan mogtahay. Markaa Soomaalida dagaalka lagu bartay mogtahay. Hay Soomaal, Soomaal, Soomaal macruuf, macruuf, Soomaal macruuf. Magaalo waan u fiirsaday, waxaan idhi waniyo juqraafiga ma barataan? Mid baa igu yidhi may, dadkan quutalyoomkooga inay ritaan mooyaane waxa adduunka ka dhaca maba halala inay waraystaan. Innakana Soomaaliga hee habartaa ku jirta, habarta aqalka fadhidaa siyaasadda caalamka la socota. Maxaa u dirtay? Bal sheeg. Dan la'aan baa kuu diratay, dan la'aan. Firaaqaa ina dilay. Innaka gacan bannaani baan haynaa. Meel wakhtigeennii markaan adduun iyo aakhiro labadii kaga faa'iidaysan weynay, waxa shaydaan baa inoo dirtay caalamka inaan la soconno waxa ka dhacaya. Wax dantaadana maaha inaad caalamka la socotaa, dantaada maaha. Aqalkaaga waxa ka dhacaya la soco intaad caalamka ka sheekaynayso. Aqalkaaga, ilmahaaga bishaa Rabadaan imsay qur'aan akhriyeen, taraawiix ma tukadaan, xaaskiiyo gabdhuhu taraawiix aqalka ma ku tukadaan? Taasaa la rabaa inaad ka shaqayso adigu. Dadkan aad mas-uulka ka tahay baa la doonayaa inaad bishaa uga faa'iidaysid Oo wiilashaadana gacmaha aad soo qabato oo miskiidka aad tidhaahdo, waryaa, taraawiixda igu garab tukado, ila dhammaysta. Islaantiiyo hablahana aad ku tidhahda, iniguna miskiidka xagga haweenka kaalaya. Dantaadu waa taas. Waxa caalamka ka dhacaya inaad maqaaxyaha kaga sheekaysaa dantaadii mahayna, waa dan la'aan. Shaydaankaa sida kubadda inoogu ciyaaraya maanta innaga. Marka Allah inoo dambi dhaaf, danteenna Allah ina garansiiyo. Marka bishaa Ramadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, qur-aanka maalintii juz qur'aana akhri. Hadduu kugu adiga juz sidaad bisha Ramadaanba mar u dhammaysid, haddaad karaysid labo, haddaad karaysid saddex, haddaad karaysid afar, shan, shan juz intee lagu akhri karaa ma taqaanaa? Waa saacad iyo 45 daqiiqo. Shan juz way kula badan tahay adiga. Shan juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid qur-aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska badaaba maalintii laba juz ama saddex juz, 10-ka cishaa mar qur-aanka khatimi, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo, maalintii shan juz oo qur-aan akhriyo, lixdii cishaba mar qur-aanka dhammeey, ilaahayna bari oo ku ducayso. Ila qur-aanku waa kalaamkiisiiye. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka qur-aanka bartayow ee qur-aanka akhrinayayow, qur-aanka ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in ilaahay lagu baryo, in ilaahay lagu dhowaado, in ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad qur-aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa haddaad qur-aanka akhrisatid oo qur-aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi. Ninka qur-aanka akhriya qur-aanka ilaahay ha ku baryo, ha ku weydiisto. Ninka qur-aanka dadka barana qur-aanka dadka yuuna ku weydiisanine, qur-aanka ilaahay waxa ku weydiisto, ha yidhaahdo, ilaahow kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqadana adigu da ii waasici. Isagaa ilahay marka arsaaqadda ku waasicin. Inaad masaajidka ku nagaataa waxyaabaha kuu fudaydinaya bay ka mid tahay bishaa raba inaad ka faa'idaysatid. Haddaad noqotid xamaamat lmasjid, xamaamku marna uu foofaa, marna qafaskiisu ku jiraa. Mu'minku waa caynka, marna soof arsaaqad xalaala, yaa rasaaq yaa fataax. Markaad soo rawaxdidna masaajidka soo gal, min casar iska soo gal ama duhur iska soo gal, ilaa iyo taraawiixda halkaa ku dhammayso. Shan juz oo qur-aan aad akhrin, wiilashaadana isaag fadhiisi, aabba halkan fadhiiso, adna akhri, adna akhri, adna akhri. Waa bishii qur-aanka. Masaajidka oo lagu nagaadaa waa asbaabta kuu fudaydinaysa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'idaysatid. Weydii culummada mubtilaatu siyaam, maxaa soonka jebinaya, maxaa soonkayga iga dhaawici kara ajarkiisa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bishani maadaama soonku fariida sharciya uu nagu yahay oo faradan aad xambaarsan tahay, masaa'il alcilmi ilaahay culamo rabbaaniyiina ayaa ilaahay masaajidda inoo dhex dhigaye, culammada ku noqda, weydiiya. Wixii aad kala saari weydoo dhan culammada weydii. Calaa jahlin ilaahay ha ku caabudin, waa inaad ku caabuddaa ilaahay calaa cilmin. Inaad calaa cilmin ilaahay ku caabudaana waa inaad yas'aluunaka, waa inaad la timaada. Yas'aluunaka waa sifadii saxaabadu ay lahaayeen. Ninka taalib alcilmigu inuu xishoodo maaha, waa inuu culammada weydiiyo, waa inuu wax barto. Laba nin wax ma bartaan baa la yidhi. Qofka diinta iska weynaysiiye yidhahdaa manuu intan la-eg baa diin hadda sheekh wax weydiin, iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiya. Laanna nebigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo isniina iyo maalin kastoo khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kee mid waa kii ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan Waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada ninee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calolxumo, uurkay wax iskugu hayeen. Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda isa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago waxaad ku tidhahdaa walaal waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi. Haddii markaa isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena Ilaahay inooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaada laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankeena loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta uu inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa insha Allah. Dhahda maysa saamaxna kulligeen. Kii aad gaadhi kartid cafi, waalcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid, adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku biiri. Cafisku ciyaar maaha, waa sifo Ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada Ilahay, soo maha? Ghafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, ghafuur uu dhaafaa, cafuw waa maxay? Uuna dhaafaa, dib dambena waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaadi maayo baa layidhi.